Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, ugu baaqay inuu dhammaanba kala diro golayaasha deegaanka ee dalka, taasi uu ku tilmaamay in golayaashaasi muddo kordhin loo sameynay, islamarkaasina ay musiibo qaran ku tahay sii joogid xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalku ay sii joogaan. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland iyo weliba culimada ugu baaqay in arrintaasi ku garab galaan madaxweynaha iyo weliba xukuumadda. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaana muuqata in madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo adeeg xumada ku habsatay shacbiga reer Somaliland. Marka u horeysa, waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in wixii wanaagsan ee ummadda horumarkeega ah lagu taageero cid kaste oo amar ka soo baxo. Waxaad walaalayaal ogtihiin in bulshadeenna maanta adeeg xumo ay haysato golayaashii deegaanka ee aynu doorannay ay waxa weeye inaga haysato. Dowladaha hoose iyo dadkaynu u doorannay waxay adeegoogu inoo taabanayaan si yowmiya oo maalin kasta ah, laakiin inooma taabanayaan golayaasha sharci dejintu. Sidaas oo kale iyagu qawaaniintii dalka lagu hagayay ayay jaangooyaan, laakiin dowladaha hoose nolosheennii bay taabanayaan yowmiga ahayd, si qof qofa iyo si jamaacaaba. Marka guud ahaan maanta haddii ay golayaasha deegaanka la kala diro, waxaanu ku ayidsannahay oo shacbiga reer Somaliland maanta dhammaantood ay ku ayidsan yihiin in la kala diro, madaxweynuhuna uu habka ay ku imanayaan xeerkaa maanta hor yaalla golaha wakiilada wax laga bedelo. Kow, in waxa weeye shacbigan reer Somaliland dhibaatooyin badan baa ku habsaday. Waxaan iyadana madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa, siduu arrintaa ugu dhiiraday, in loogu dhiirado in doorashooyinkan iyagana soo noqnoqonayana aynu qaanuuniyan wax ka bedelno qaabkay u dhacayaan. Mar haddii aynu maanta garab istaagno ummaddaa maanta dhibaataysan, een waddo haysanin, een biyo nadiifa haysanin, ee qashinkii waddooyinka buuxiye, ee qof kastoo ajaniba inoo yimaada ayna leeyahay, "War ma kuwana ictiraaf raba nuucan u eegee qashinkii iska qaadi karila?" Ma waxaad aragtay qof lacagtiisii waxa weeye bixinaya oo adeeg usoo dhaafaya aanu jirin? Bal dowladaha hoose maanta dalka ugu waaweyn taga, sidaas ummadda u dhooban yihiin oo wax u adeegay laayihin, dhammaan xafiisyadiiba haawanaya, maxay ka shaqeeyaan? Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland in gacmaha laysku qabsado sidii golayaashaasi loo dareerin lahaa looguna ayidi lahaa maanta waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxa weeye waa arrin geedka go-ana, ha layna dhaafiyo, ha la keeno dad waxa weeye sharaf leh oo waxa ummaddan u adeega oo waxa weeye aan u baahnayn xoolaha ummadda in la keeno ayaanu madaxweynaha waxa weeye kula talinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna gacmaha isku qabsada. Waxaan usoo jeedinayaa khudbada masaajidada jumcada iyo khudbadda ka akhriya inay madaxweynaha arrintaasi lagu taageero maalinta berrita ah.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.